Waxaa jiro dhalinyaro, maalin nin dhalinyara ii yimid, wuxuu yidhi: nooc kastoo dembi ah oo bini aadan uu sameeyo haddaad soo qaado magaciisa waan sameeyey. Ninkaas nin Khaliijka u dhashay uu ahaa. Xafiiskayguu soo galay. Markii xafiiskayga uu soo galay, wuxuu yidhi: "Albaabka noo xir." Albaabkaan xiray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nooc kastoo dembi ah oo dadka ay maaragtay ay dhahaan waa sin ama waa dembi, aniga waa sameeyuu," dhahay. "Waxaan aaminsanahay aniga kula hadlayo," waa nin dhalinyaro waayo, "waxaan aaminsanahay aniga kula hadlayo cuduro badan, dembiyada aan sameeyey dartiis cuduro badan inuu ugu dhacay. Ilaahay miyaa cafinayaa?" Marka waxaan rabaa ninkaas dhalinyarada iyo qof walba i dhegaysanayo in xadiis Nabiga caleyh salatu wasalaam oo cajiib badan oo qof kasta oo khalad galay rajo gelinayo, xadiiskaas inaan idinla wadaago. Casharkeenna wuu soo koobnaanayaa, wuxuuna ku soo koobnaanayaa xadiiskaas oo keliya. Nin saxaabi ah oo magaciisa la yihahdo Abu Tawiil ayaa Nebiga u yimid caleyh salatu wasalaam. Abu Tawiil saxaabigan la yidhaahdo, axaadiista Nebiga oo kumanaan kun ah hal xadiis keliyuu ka wariyey, waana xadiiskan hadda aan idiin macnaynayo, waana qiso cajiib badan. Halkan xadiis uu wariyey, Imaam Albani wuxuu yidhi xadiiska waa saxiix. Xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay ninkan oo saxaabiga ah dembiyo badan uu galay. Marka halkan waxaa ka fahmi kartaa asxaabta Nebiga macsuum inaysan ahayn oo dembiye ay galeen. Haddii asxaabta dembiga Nebiga calai salatu salaam ay dembiye galeen, annagana macsuum ma noqonayno, ileen nebiyada ama ambiyada keliya macsuum ah. Macsuum waxa waye qofka dembiga laga ilaaliyey. Laakiin fadliga Ilaahay subxaana wa tacala uuna siiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, waxaana laga rabaa towbad buuxda oo dhammaystiran shuruudaheeda inaan la nimaadno oo keliya, aan dib loogu noqonaynin wixii qalad oo lasoo sameeyey. Marka ninka wuxuu u hadlay si cilmiyeysan. Wuxuu dhahay rasuulka alay slam uu salaamay Abu Tawiil. Markuu salaamaa wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahow, ka waran qof dembi kasta sameeyey?" Wuxuu yidhi xaalkiisu qof siduu yahay idaa facala macnaa addunuuba kullaha. Marka kelmadda wuxuu isticmaalay addunuuba. Culummada luqadda Carabiga alif wallaam waxay dhaheen waxay shayga ay tilmaamaysa oo dhan, shayga oo alif wallaam ku lamaansan oo ah addunuub, dembi oo dhan noocu doona ha ahaado, dembi oo dhan qof sameeyey ka waran, u dhahay, yaa Rasuulallah, nooc kasto. Marka Nebiga calayh isalaatu wasalaam ninkii hadalku wuu sii wata, wuxuu dhahay, waxaan ula jeedaa, wuu sii faahfaahinayaa, wuxuu yidhi dembi oo dhan, xaajatan wa daajatan, ha ahaado mid weyn, ha ahaado mid yar. Wuxuu yidhi: ka waran ninkaasi wax uu ka tegey malaha, nooc kastoo dembi ah? Waxaan wax Ilaahay wata waa darsi ana la siinaya. Wuxuu dhahay nooc kastoo dembi ah. Marka nooc kastoo dembi marka la yidhaahdo, waxaa soo hoosgelaysa khamriga, waxaa soo hoosgelaysa dil, waxaa soo hoosgelaya shirkiga iyo dembiga ugu weyn. Nooc kasta oo dembi ah qof sameeyey ka waran? Rasuulku waa dhegaysanaya calayh isalaatu wasalaam. Ninkana wuxuu ku celcelinayaa: ka waran wax walboo dembi ah oo dembi loo yaqaano, wax uu ka tegey malaha, wuu sameeyey? Markaasaa wuxuu dhahay, su-aasha waa su-aasha uu weydiinaya, alahu tawba? Qofkan hadduu Ilaahay u soo laabto oo toobad uu toobad keeno, ma laga aqbalayaa towbadiisa? Nabigu wuu jawaabay. Marka wuxuu dhahay: haa, waa laga aqbalayaa towbadiisa. Waa goormaa? Wuxuu yidhi: Idaa facalta alkhayraat, ama wuxuu yidhi, manaa sida xadiisku uu u samaysan yahay, tafcalu alkhayraat wa tatruk almunkaraat. Laba shardi haddii lagaa helo oo joogto ah, tafcalu alkhayraat, wax alla wixii magaca khayr watoo dhan aa wada samaynaysaa oo yaa wada gaari karo ad inaad samayso waayo maalin kasta ilaa aad ka dhimato, ilaa adiga aad ka dhimato, wax walboo khayr loo yaqaano dhan aad samaynaysaa. Salaadii, soonkii, salaada waajib, soonka waajibka ah, salaada sunnada ah, soonka sunnada ah, qur-aan akhris, digri akhris, wax walba oo khayraad ah waa kow. Wa tatruk almunkaraat, wax walba oo sharciga islaamka wax walba oo nooc dembi ah oo munkaraadka ka mid ah oo dhan. Al waxay tilmaamaysaa aan dhahnay al istiqraaq, macnaheed waxaa waaye wax walboo munkar la dhihi karo say u wada dhan yihiin, sagiira wa kabiira, waa wada joojinaysaa. Ninkii arrintii wuu la yaabay, wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahu, su-aal ma ku weydiin karaa?" Haa, wuu dhahay. Wuxuu yidhi: "Waxaa dhahday qofkii waa la cafinayaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo khadaraatii wa fajaraatii, wax alla wixii khadar ah, khiyaano ah oo xumaan ah, iyo wax alla wixii fujuur ah oo faxshi ah oo aan sameeyey oo dhan miyaa la dhaafayaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Tafcalu alkhayraati wa tatruku almunkaraat." Xalkii uuna siiyey calayh isalaatu wasalaam: tafcalu alkhayraat wa tatruku almunkaraat. Wax alla wixii khayr ah yaysan kaa baxsan, wax alla wixii shar ah ha samayn. Maanta wixii ka dambeeya ha ku hadlin, ha dhegaysan, ha fiirin, ha u socon, ha ka qayb qaadan nooc kasta oo munkar ah. Intaas keliyaa lagaa rabaa.